Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo xilka qaadis, magacaabis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xukuumaddiisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan sanad guurada 45aad ee xornimada dalka Jabuuti u diray dhiggiisa dalkaasi. Dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay dishay ciidamo u dhashay dalka Suudaan. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan dalalka Sweden iyo Finland oo codsada inay la kulmaan madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ka hor shirka gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta xilalkii ka qaaday wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo horumarinta beeraha, waxaanu beddelkooda u magacaabay mas-uuliyiin cusub. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu xilalkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta qaranka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. War-saxaafadeed xambaarsan wareegta madaxweyne. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi ee uu maanta soo saara ayaa u qorneyd sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtooyin madaxweyne uu xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u dhignayd wareegtada madaxweynuhu: Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. Ku socota Saleebaan Cawad Cali Bukhaari, gudoomiye hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Sahre Aadan Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda caymiska qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenkii hay-adda dhowrista tayada. Ku socota Axmed Abakor Maxamed, agaasimihii guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Marwe iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerta noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay laga bilaabo taariikhda maanta inaan idinka qaado xilkii aad hore u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilka qaranka. Waxaan go'aamiyey in laga bilaabo, madaxweynaha ayaa war-saxaafadihi ayaa waxa uu ku yidhi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas-uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, ka wasaaradda horumarinta beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa Wedka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdulmajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada; Guuleed Muuse Galaal, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista; Maxamed Xuseen Axmed, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidad; Foosi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Khadar Ibraahim Maxamed, agaasimaha sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Sidaa ayuu ku sheegay madaxweynuhu wareegtadiisa. Haddaba labada wasiir ee ka mid noqon doona golaha xukuumadda ee garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi ayaynu dul istaagi doonaa. Aan ku horeeya injineer Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha, ayaa magaciisu aanu ku cusbeen saaxadda Somaliland. Waxa uu hore u soo qabtay xilka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland sanadkii 2014-kii, waxaana xusid mudan inuu ahaa guddoomiyihii doorashooyinka ee maamulayay doorashadii madaxtooyada 2017-kii, kaas oo uu ku soo baxay madaxweynaha Somaliland ee talada hadda haya Muuse Biixi Cabdi. Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa sidoo kale ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay doorashada golaha deegaanka ee sanadkii 2021-kii, isagoo markaa ahaa xubin u tartamaysa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, taas oo uu ku guuldaraystay inuu ku soo baxo doorashada. Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame ayaa ah siyaasi ka soo jeeda gobolka Hawd.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorshaynta qaranka, Doctor Axmed Aadan Buuxane, waa doctor caafimaad kana mid ahaa bahda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, waxaana muddadii Somaliland ay jirta xubin firfircoon ka ahaa guddiyada heer qaran ee hadba loo magacaabo arrimaha samafalka iyo taakulaynta ee xaaladda markaasi dalka ka jirta, waana siyaasi ka soo jeeda gobolka Awdal. Maanta waxaa dalka Jabuuti looga dabaaldegay sanad guurada 45aad ee ka soo wareegtay maalintii uu dalkaasi xorriyaddiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Intii ay socotay munaasabadda xuska maalinta xorriyadda, waxaa xadhigga laga jaray taallo loogu talagalay halgamayaashii naftooda ku waayey halgankii gobonimo doonka. Munaasabadda dabaaldegga waxaa lagu soo bandhigay hub badan iyo gawaarida gaashaaman ee dagaalka, waxaana la arkayay ciidamo kala duwan oo gaadakacyaar ku marayay halkii ay xafladdu ka socotay, iyadoo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalyo ah oo ku saabsan sanad guurada 45aad ee xornimada dalka Jabuuti u diray dhiggiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hambalyeeyey dowladda iyo shacabka dalka Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaalidu, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaalidu ay iskaga dulqaadeen heeryada gumaysiga. Walaalaha Jabuuti, dowladda iyo shacabka waxa ay maanta noo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabadan taariikhiga, annagoo abaal idinka haynaa doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabagabadii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyey dowladda iyo shacabka reer Jabuuti nabad waarta iyo horumar joogta. Guddiga Golaha Ammaanka ee u qaabilsan cunaqabataynta saaran Soomaaliya ayaa la sheegay inay dowladda cusub ee Soomaaliya kala shaqaynayaan cunaqabataynta hubka, curyaaminta dhaqaalaha Al-Shabaab, arrimaha bini'aadanimada iyo dhoofinta dhuxusha. Wuxuu taageersan yahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda in ay sameeyaan dadaallo kala duwan oo lagu qallajinayo dhaqaalaha Al-Shabaab, iyada oo la qabanayo lacagaha lagama maarmaanka u ah howlaha kooxda. Dadaaladaasi ayaa noqon doona mid wax ku ool ah oo keliya marka la helo xog wadaag iyo wada shaqayn dhab ah oo dhex marta dowladda Soomaaliya iyo dowladaha dariska iyo saaxiibada caalamka, iyadoo la kaashanaysa guddiga khubarada, ayaa lagu yiri warbixinta guddigani. Guddigan waxay warbixintooda ku sheegeen in ka badan 2600 oo carruur ah oo loo geystay. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu jiro 50 kiis oo kufsi iyo noocyo kale ah xadgudubyada galmada ah oo ay geysteen Al-Shabaab, ciidamada dowladda, maleeshiya beeleed iyo ciidamada dowlad goboleedyada. Waxa ay carabka ku adkeeyeen baahida loo qabo wada shaqayn iyo tallaabo midaysan oo ka dhacda golayaasha dowladda dhexdooda, taas oo muhiim u ah in si adag loogu hoggaansamo dhammaan tallaabooyinka cunaqabataynta hubka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka qaybgeli doona kulan wadahadal ah oo uu la yeelan doono hogaamiyeyaasha Sweden iyo Finland iyo sidoo kale NATO maalinta Salaasada ka hor shir madaxeedka Madrid, sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin. Axaddi, Finland iyo Sweden ayaa codsadeen xubinnimada NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, balse codsigooda ayaa waxaa ka soo horjeedsaday Turkiga oo ka cadhooday waxa uu ku sheegay taageerada Helsinki iyo Stockholm ay siinayaan maleeshiyaadka Kurdiyiinta iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Ankara. Isagoo la hadlaya idaacadda Habertürk ayaa Kalin waxa uu sheegay in isaga iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Sedat Önal sidoo kale ka qaybgeli doonaan wareegga wadahadallada ah oo ay la yeelan doonaan wufuudda ka kala socotay Sweden iyo Finland oo ka dhacaya Brussels. Waxaa magaalada Madrid ka dhici doona shir madaxeed afargeesood ah oo heer hogaamiye ah kadib codsi ka yimid xogayaha guud ee NATO oo uu ka soo qaybgalayo madaxweyneheennu, ayuu yidhi Kalin. Kalin ayaa sheegay inay wadahadallada aysan micnahoodu ahayn in Turkigu dib uga laabanayo mowqifkoodii hore ee diidmada ahaa, laakiin wuxuu sheegay in Turkiga iyo dalalka waqooyiga Yurub ay si weyn ugu afkarteen arrimaha qaarkood. Militariga Suudaan ayaa ku eedeeyey ciidamada Itoobiya inay dileen toddoba askari oo u dhashay Suudaan iyo qof rayid ah oo maxaabiis ahaan ay u haysteen. Warbaahinta dowladda Suudaan waxay faahfaahin kama aysan bixin dhacdadani.
Militariga Suudaan waxa uu dilalka ku tilmaamay arrin khiyaamaha. Waxay sheegeen inay jawaab ka bixin doonaan falkaasi. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxa dhinaca Itoobiya oo ku saabsan dilkan lagu eedeeyey. Labada dal waxa in muddo ah ka dhex taagnaa muranka dhanka xadka ah, kaas oo soo ifbaxay labadii sanno ee ugu dambeeyey. Mararka qaar dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Alfashaaq. Suudaan ayaa sidoo kale ka cadhootay biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya ka dhisayso webiga Niilka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaciyo kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.